Militariga Israa'iil ayaa waaberigii hore ee saake waxay duqeymo culus ay la beegsadeen wadanka Lubnaan, iyagoona sidoo kale ku andacoonaya in ay weerareen xarumo militari oo ay Xisbullah ay ku lahayd xuduudda wadankaasi. Waxaa la sheegay in dhowr gantaal ay Israa'iil ay saake waaberigii hore ay la beegsatay xarumahan, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacaba iyo sidoo kale ciidamaha halkaasi ka agdhowaa. Hore ayaana sidoo kale Israa'iil waxaa loogu baaqay inay joojiso duqeymaha ay ka wada Bariga Dhexe, iyadoona sidoo kale xabajoojin u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas dhowaan uun dhaqan gashay. Hase yeeshee, toddobaadkii ugu dambeeyey Israa'iil ayaana sidoo kale waxay ku hanjabaysay in ay dib u soo celin doonto duqeymaha ay markaasi ka fulinayso qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxa ay Qaramada Midoobey ay dhowr jeer oo kala duwan ay ugu baaqday in markaasi la ilaaliyo xabajoojinta ay horey ay garwadeenka ugu ahaayeen Masar, Qatar iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona sidoo kale loogu baaqayay Israa'iil in ay joojiso duqeymaha ay halkaasi ay ka fulinayso. Hase yeeshee, waa berigii hore ee saakay ayaa mar qura waxaa laga warhelay duqeymo culus oo lala beegsaday goobo ay markaasi dad shacaba deganaayeen iyo sidoo kale xarumo ciidan oo ku yaala gudaha wadanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celceliyey in Israa'iil ay markaasi ay duqeymaheeda ay dib u soo celin doonto wakhtiga iyadu ay markaasi ay doonto, sida uu horey uu sheegay. Hase yeeshee, waxaa muuqanaysa in markan dib ay u soo celisay Israa'iil duqeymihii ay ka fulinaysay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, waxaanay sidoo kale ku bilowday wadanka Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa jiray maxaabiis ay isweydaarsanayeen Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas, iyadoona sidoo kale dhowr maxaabiis ah ay markaasi kala wareejiseen labada dhinac. Duqeymaha waa berigii hore ee saaka ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha wadanka Lubnaan halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.